Munaasabadan haweenka ay wada shaqaynta leeyihiin marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamed Jirde ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ay ka mid yihiin wasiiro, agaasimayaal, fanaaniin arlada Soomaalida caanka ah iyo marti sharaf kale. Agaasimaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeedada xafladan, waxaana ay sheegtay in ay soo diyaariyeen haweenka xisbiga Kulmiye, sidaasi awgeedna ay ugu tala galeen inay ku sagootiyaan marwada madaxweynaha Somaliland.
Anoo ku hadlaya afka qabanqaabada xafladda, waxaa xafladdan soo qabanqaabiyey hablaha ama haweenka asxaabta Kulmiye ee marwadoodii qaaliga ahayd, Mujaahida Aamina Waris. Ugu xafladdan oo keliya ma noqonayso Aamina Waris, meelo kaloo ka waaweyn baa casuumada uga diyaar yihiin, xafladeedu way isdaba soconayaan. Tani waa hordhac ka horeysa xil wareejinta, inta aanu mujaahidka weyn ee madaxweynaheenu aanu xilka wareejin, aanu ugu talagalnay in aanu kuma sagootiyeyno. Anu ma odhanayo Aamina Waris waanu sagootiyeyna iyo Axmed Siilaanyo waanu sagootiyeyna, ma sagootinayno, manay tegin, way joogaan. Kursigii unbuu madaxweynuhu ka yaro kacay, inankiisii uu soo tababarunbaa fadhiisanayaa. Waa musdambeedkii, waa musdambeedkii, waa abaabulihii, waa aasaasihii xisbigan Kulmiye ee sharafta mudan. Ma filaayo maalin noloshiisa ka mid a isaga iyo Aamina Waris inay dan gaara uga gudbeen danta guud. Waxay horreysiiyeen dantii guud, waana taa maanta keentay inaynu dal dhisan oo wanaagsan oo doorashooyin isu kala bedela leh. Guusha waxaa iska leh Ilaahay, caafimaadka ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatalfardowsa, waayo dadkiisii baa jecel, dadkiisiibuu wuxu qabtay. Marka madaxweyneheena qaaliga ma soo koobi karo. Marwada qaaliga ah, Marwo Aamine Sheekh Maxamed Jirde, oo ka dhalatay reer milge iyo maamuusba kule qaranka Somaliland, ka soo jeeda reer aada iyo aada loo yaqaano oo wax badanna dalkan soo taray, dadkii ugu hor ilbaxayna ah, magaalada Somaliland ugu ilbaxsana ay ku dhalatay Aamina Waris, oo taasina ay tahay wax dheeraadoo leedahay.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Samsam Maxamed Cige.
Maasha Allah, aad iyo aad bay marwada koowaad iyo wasiirada maaliyadda Samsam Cabdi Aadan idiin salaamayaan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Marwo Khadre Xaaji Geydha ayaa iyaduna sheegtay in xafladan ay ku sagootiyayaan marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo muddo 7 sano ah ay soo wada shaqaynayeen.
Xafladdan waa xaflad caawa aynu ku maamuusnay marwadeenna qaaliga ah, xafladdaasoo ayna la-aantood qabsameen hablaha dhowrka maalmood qabanqaabinayay. Ee waa Sahre Qaadi, waa Nimco Xaaji Aadan, waa Khadra Ismaaciil iyo hablo kale oo badan. Intaan ilaawina raalli iga haato, kolley hor ahaan baan soo qaadanayaaye. Waxaan leeyahay dhammaanteen kasoo qaybgalashaad kasoo qayb gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waayo waa xaflad aynu ku sagootiyeyno marwadeenni muddada 7da sano ahayd, marwada qaranka ahayd. Annagu kolley waxaanu ahayn dadkii Kulmiye ilaa maalintii la asaasay ilaa maalinkaa maanta ay isag taagnaayeen. Aad iyo aad waxaanu u qiraynaa inay marwo sharaf la ahayd, aqoon-yahana ay ahayd, shaqadeeda iyo inta gurigeyga ay ka qabanaysana kala taqaana. Anu agaasimi madaxtooyadan ahaa, marwadu waxaan odhan karaa sida sharaftan ee hawsha waxay ka haydiyaa macna qofka madaxtooyada wax ka weydiiya inay tiraahdo agaasimaha wax ka weydiiya. Weligeed may qof shaqaale ah ma kala garanaysa xataa shaqaalaha iyaga. Waxaan aad iyo aad ugu qirayaa inay ahayd, taasna ay tahay aqoonta iyo maamulka ay hore u taqaanay. Waxaan leeyahay marwada waanu ku xasuusan doonaa, wax badan baanu ku xasuusan doonaa. Shaqada hor inta aad leedahay ka qaadanaysa, inta aanu leenahay eenu aad kuu haysanay ee wax faragelin, wax mushkilad midna aanan ku haysan, aqoontaa sababaysa waxaa. Marka waxaan leeyahay Aamina haweenka heerka ay ka taagnayd inay ahayd gabadh haweenka mar walba dee taageerta oo jecel hablo badani inay siyaasadda ka soo qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bondare oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabaha ay ku xasuusan doonto madaxweynaha haatan talada haya iyo marwadiisa.
Marwada qaranka waxaan ku xasuusanayaa wax fara badan badan badan. Waxaan ku xasuusanayaa inay garabkayaga taagnayd habeen iyo maalin.
Waxaan ku xasuusanayaa inay haweenka u dooday oo si weyn ugu dooday oo halkaa aananu joognayn haddaanay marwadaasi joogin. Waxaan ku xasuusanayaa guddida bilicda oo aan u taagweyn aanu isu iman weynay inay sukaayo keentay marwadu, guddida bilicda magaalooyinka inay sukaayo keentay, intayadii isu iman weyday inay meel isugu keentay, oo maanta dariiqa Hargeysa ee airportka aragteen ee ilaa halkan socday sidaa inoo dhaafay, marwadaasaa lahayd, marwadaa lahayd hindisaheeda. Waddada aad aragteen ee dheer iyo waddooyinka la sameeyeyba marwadaa lahayd. Waxaan ku xasuusanayaa alaabtii ma timi, alaabtii waddooyinka lagu sameynaya ma timi. Maalinta salaaso walba alaabtaasay raadin jirtay, ma timo, ma soo gashay alaabtii, waddooyinkii ma la sameeyey, maanta maxaa la qabtay, maxaa laga qabtay deegaankii, maxaa laga qabtay, dowladda hoose maxay qabatay? Waxaan ku yidhi salaaso walba way nala shiraysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cis iyo sharaf ayay ku noolaayeen inta u hadhayna inay ku nooleedaan, cis iyo sharaf inay ku noolaadaan, cis iyo sharaf inay inagu soo hageenay Rabbiga Raxmaankii inuu ka siiyo abaalkooda ayaynu ugu ducaynaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi masraxiyad ku soo bandhigay qaar ka mid ah fanaaniinta. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka mid ah fanaaniinta sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, waxaana ay halkaasi ka qaaday hees la xidhiidha xusuusta waayihii ay soo wada mareen marwada madaxweynaha Somaliland wakhtigii ay dibadda ku wada noolaayeen.
Isla joognay Ruushka ayaan isla joognay 68-dii miyaa mise 69-kii, I don't know. Qofaa isku dheernahay weeye. Aamina, waxaan ku leeyahay 17-ka wow oo wadnaha ku yaal, markii la walaaca walwal joojiyaha quraan, Aamina werisayayaha waababkaaga dhiga.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo xafladaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay haweenka xisbiga Kulmiye xafladan sagootinta ee ay u sameeyeen, waxaana ay salaan u dirtay guud ahaanba haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan, taasi oo ka sheekaysay howlihii ololaha doorashada iyo ujeedooyinkii laga lahaa. Ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ay tahay in la barbar istaago oo lala shaqeeyo.
Dalkeenna nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka sharafta leh ee tanaasulka leh wuxuu u dhacayaa waayo dadka reer Somaliland baa dad fiicana, dad isku kalsoona, dad isjecela, dad meel u wada jeeda ah. Markaynu ololayaasha iyo halganka doorashada ku jiro, waxaa la moodaa dad isnacay inaynu nahay, laakiin waxaynu isku haynaa waxa weeye dalka annagunbaa yara fiican iyo idinkaa yara fiican. Markaynu doorashadu dhammaato na waynu isu tanaasulaa, waynu ishambaliyaynaa, qofkaa madaxweynaha ku soo baxa baynu ku daba faylaa. Caadaynu u leenay, taariikh baynu u leenahay. Madaxweynihii shanaad ayaynu doorannay 3 wiig ka hor. Madaxweyne kastoo dalkan soo xukumay waxbuu qabtay, meel buu gaadhsiiyey, meel uun baynu iska daba tallaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta halkaynu joogno madaxweynaha cusub aynu doorannayna meel ka sii fiican oo ka sii shishaysa inuu gaadhsiiyo. Haddaynu doonayno inuu waxqabto madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubina, waa inaynu isbarbar taagno, waa inaynu la shaqayno, waa inaynu wixii san had iyo jeer ee samafala ka shaqayno. Markaasun baynu meel gaadhaynaa, isku duubni baynu wax ku noqonaynaa. Haddaan u soo noqdo haweenka reer Somaliland guud ahaan, caawa xafladan qiimaha leh ee laygu sharfay, waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadnaqo haweenka reer Somaliland, kuwa qurbaa jooga, kuwa miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaba, iyagoo isku dhan.
Sababtoo ay tahay haweenka reer Somaliland waa lafdhabarka horumarka iyo nabadgelyada Somaliland.